Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalihii muslimiinta meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada machadka Alqamar lilqur'aan alkariim wa culuumih, oo maalmahan bilaabay inuu idin soo gudbiyo cashar ku saabsan farbarka. Casharkiina maanta waa, insha Allahu, waa casharkii hore iyo maarata kii ku xigay waaye. Casharkii koowaad, kii labaad, kan saddexaad waa casharkeena maanta. Cinwaanka guud waa alqiraa'atu walkitaaba, xuruuf alhijaa, xuruuf alhijaa. Alqiraa'atu akrin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqiraa'atu akrin, walkitaabatu iyo qorid, xuruuf alhijaa, xuruufta higaada, xuruufta higaada, xuruufta higaada. Xarafkan waa mid lamidaan soo qaadanay. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay afarta xarfood. Saa hore aan idinkuu sheegay, alif ba alif ba taa waxaan u qeybinayaan dhahay toddoba dersi. Dersiga waxaan ku qaadanaynaa afar xarfood si dadka hooseeya ay usoo fahmaan, ay ila qabsadaan, insha Allah. Marka taas waxay ku xiran tahay adigu dadaalkaada. Qofka casharka dhegeysanayo oo ibtidaa'iga ah oo bilowga ah, inaad casharkaas si fiican aad u fahanto waxay ku xiran tahay dadaalkaada iyo juhdigaadi ay ku xiran tahay. Qof aan juhdi badan bixinin, aan dadaal bixinin, waqti aan bixinin, weligiis wax baran maayo. Marka insha Allahu dadaalka si kordhiya biidnillahi alkariim. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu na fahansiiyo, annagoo dhan na wada fahansiiyo Qur'aanka Ilaahay, na fahansiiyo diinkiisa, na fahansiiyo. Waa diinka waxaad ku gaari lahayd, diinka barashadiisa waxaad ku gaari lahayd inaad farta aad taqaano. Waxaad diinkaa ku gaari lahayd barashiis wa adoon far aqoonin, kitaab wax ka kicin karin, waxaa waaye waxaa la yiri ubaad aad joogaysaa. Laakiin Allah saa yiri, rasuulka sidaa yiri ma dhihi kartid. Markaas waxaa la yiri, sheekh hebel baa ii sheegay keliya aad joogaysaa, adigu ma ilan ma kicin kartid. Marka isku day insha Allah inaad diinkaa turjumaan lagaaga noqonin, diinkaaga inaan lagugu turjumin isku day. Adigu aad maarata diinkaaga adigu toos aad Ilaahay subxaana wa tacaala adigu idin dhexeeya aad ugu xirnaato. Marka casharkeena waa daal, ro, zay, siin. Waxaan leeyahay daal, ro, zay, siin. Daal, ro, zay, siin. Daal, ro, zay, siin. Daal, ro, zay, siin. Xarafkan waxaad dhahaysaa daal. Waxaan soo qaadanay mid asiga la mid ah la dhahayo daal. Yuusan isku kaa darsamin daal iyo daal, kala saar. Marka daal waxaan dhahay carabka foodiisa, foolasha kore jiridooda ama ciridka meesha ugu darsamayaan aa laga soo saara daal allaha kaas. Kana carabka foodiisa, foolasha kore foodooda ku qabanaysaa. Waxaad leedahay daal, daal, daal. Kala saar marka. Ro, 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 ro. Carabka luuftiisa dhanxanaga kore, carabka luuftiisa oo maaragtay dhanka gudihiisa xigta, dhanxanaga kore aa ku taabanaysa. Ro, ro, dhabku siin mayso, waa ku dhufanay bas. Ro, ro, waa ku dhufanay. Ro, zay, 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 siin, siin, zay, siin, zay, z aa ku jirto tani, z, z, z aa ku jirto. Zay, zay, siin, siin, siin. Qoritaanka aan gudagalno. See loo qoraa daal? Daal qoritaankiisaa soo baranay. Waxaa loo qorayay inuu saa ahaa, inta laga bilaabay saa loo wareejinayay.
La dhahay qaybta kor wareeg, qaybta hoose soo jiiday, waa nafsi shay. Daalkan sidaan aad u qori kartaa, sidaan aad u qori kartaa, labada isku mid way. Inaa wareega kor aad mariso ama inaa wareega hoos aad mariso, kor jiif toosa aad ka dhigto, wareega hoos aad mariso, labadaba waa samayn kartaa. Waa kan saa u qoray, wareega kor aan mariyey, hoos kor waxaan ka dhigay jiif toosan, aan ka dhigay jiif toosan, wareegan hoos aan mariyay, waa wareejiyey, waa wareejiyey. Kana kor aan wareejiyey, hoos waxaan ka dhigay jiif toosan, waa toosiyey. Raa waxaad qoraysaa raa, sadar korkiisa intaa ka bilaab. Kan marka daal aan leeyahay, sadar korkiisa ka bilaab, saa u jiifi, dhankan usoo jiid, wax yar saan ah, wax yar intaas qurux quruxay u ziyaadinay bas, intaas saa samey. Raa, zaa ama zaay isku mid waay. Siin, siin inta bilaab, ba oo kala qor, qaybta kore ba camal waaye, soo jiid sadarka, wareeg ku tag, wareeg kusoo kac, fartii mid lamid ah, mid fartii la eg samee, wareeg sadar kusoo fuul, wax yar saan usoo jiid, kor u kac, far oo dhanka camal ujeedi samee, hoos u dig, marka soo wareeji. Siin, siin, siinka waxaa rabaa qaybtan iyo qaybtan inay isla eg tahay, qaybtan iyo qaybtan inay isla eg tahay rabaa, qaybtaas qaybtaas inay isla ekaato, yasan kaa noqonin inaad qaybtaas saas aad dhahdo, aad yarayso, qaybtan aad saan aad dhahdo, ma fiicno hoga, saas ma fiicno. Ama inaad qaybtaas hore aad u kala weynaysid aad dhahdo, qaybtan aad yarayso, ma fiicna ayada. Labadaas aan sameyn, siinka qaybtan iyo qaybtan isla ekaato, labada farood iyo maarata qaybtaas isla ekaato. Marka labadan waa qalad, waa tirayaa, labada qalad waa tirayaa, halkaasaa ku wanaagsan. Mar kale aan kugu celiyo qoraalka: daal, raa, zaay, siin, siin, daal, raa, zaay, siin, daal, raa, zaay, siin, daal, raa, zaay, siin. Casharkeena saddexaad maanta intaasoo nooga egyahay. Baaraka Allah fiikum. Ilahay idin fahansiiyo, fahanka Ilahay idin furo, ajar xasanaad Ilahay iga siiyo, anna aakhirada miisaanka Allah igu kabo insha Allahu. Waxa aad iyo aad Ilahay xaggiisa ugu rajaynaya inaan farta ilaa aad ka barato, haddii Ilahay nafta igu simo, inaan sii wado. Qof walba ku xirnaaw oo hor ujeeda bilow ah, kusoo xirnaaw channelkan si insha Allah Ilahay xaggiisa waxaan ka rajaynaya inaan adoo farta qoraaya, akhrinaaya, meeshaad gurigaas joogo aad ka baran doonto insha Allah. Ilaa intaas aan ku wadi doono haddaan noolahay. Waxaad samaysaa keliya qofkii daawado subscribe ka saar, waxaa kale samaysaa share garay, ummad kale fara badan oo Soomaaliya muslimiin ah farta aqoonin baa jirto, ayagana say u bartaan oo casharada ay ugu xilmaan, ay ula socdaan, usii share garay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.